Kani waa gegada xoolaha ee magaalada Boorama, waa tan ugu weyn ee ku taala guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal. Halkani maanta waxaa isugu yimid xoolo kala gedisan oo laga keenay deegaanada kala gedisan ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xoolo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Sidoo kale gegada xoolaha magaalada Boorama maanta waxaa soo camray boqolaal ka mid ah shacabka kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Boorama, kuwaas oo u soo xoolo iibsi doontay. Intaas wixii ka dambeeyey, bulshadii kala gedisaneed ee halkan ay ku sugnayd ee xoolaha iibsanaysay iyo sidoo kale dadka xoolaha u soo iib keenay ayuu telefishanka MMTV waraystay, waxaana wax ka weydiinay waxay ku kala duwan yihiin ciidan iyo ciidihii hore.
Aad bay u fiican yihiin maanta, 100% jawigu aad buu u fiican yahay, xoolihiina way naaxeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadku way iskugu soo baxeen, aad baa loo gadanayaa. Adhigu waa iska qiimo fudud, dadku way ku wada dhacayaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. 100% baa lagu jiraa. Ilaahay ciid ciidada barwaaqi bashbash ha nagu gaadhsiiyo. Waxaan sodhan karaa ciidan ciidihii hore way ka qabowdahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Xoolaha intee la kala siisanayaa qiimahooga?
Neefka u dheeri waa 110, 120, 80, 70, 100, intaasuu marayaa. Walow dee lacagta birtii ay qaali ku yar tahay dadka, haddana doolar ahaan waa iska caadi. Waa adiga arkayo de waa lasku soo baxay magaaladii, wax yar baanan odaxaysanayna, waa gobolkii aad baa heer sare u maraya.
Xoolo badan baa sayladda hadda jooga. Xoolahan ilaa halkay ka yimaadeen inta ogaalkaaga?
Xoolahani ilaa dowlad deegaanka Itoobiya iyo intooda badan ka yimaadiin.
Waxaan joognaa sayladaan taagannahay. Sayladda waa adiga arkaya buuqa iyo hujuumka ka dhacaya. Adhigu qiimo walba wuu leeyahay, 130 buu leeyahay, 200 buu leeyahay, 170 buu leeyahay, 100 buu leeyahay. Sayladda waada arkaya, waa las wada jiidhaya. Dadku aad baa maanta loo shaqaynaya, waa la wada faraxsan yahay, aad baa loo wada faraxsan yahay. Marka adhigu wuxuu ka yimid meel walba wuu ka yimid, Somaliland wuu ka yimid, Itoobiya ka yimid, Ogaadeen buu ka yimid. Sayladdu aad baa u buuxdaa, aad baa la isku wada jiidhayaa, aad baa wax loo kala iibsanayaa. Mabruuq baan leenahay, ciid wanaagsan baan leenahay.
Sidoo kale sariimadda waxaan kula kulmay Axmed Xajar oo ka mid ah dhallinyarada magaalada. Axmed, dee odxadii baad iibsatay halkaan, orgimi baad iibsatay, ka waran?
Wallaahi waa Ilaahay maadii oo maalin khayr qabta, waa yoom alcarafa. Ilaahay khayrkaygaana siiyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Imsaa laga siiyey orgiga inaad haysato?
Waxaa laga siiyey $115.
$115.
$115.
Hay.
Xoolo fiican oo hilibka oo faruulina aad u yimaadeen oo naaxay. Xoolaha fiican hilibka waxay ka yimaadeen qaybta waxay ka yimaadeen la yidhaaho Harawa Ethiopia ay ka yimaadeen. Ariga ugu fiican ee ugu jiris oo roobasha jira aad ugu deen. Marka ariga kale way ka hormarsan yihiin.
Linta magaalada Boorama ayaa isaguna aan kula kulmay silsiladda xoolaha. Saaka iyo malcarafa weeyaan, xoolihii ugu badnaa ayaa la kala iibsaday. Waa sidee kala iibsigu qiimahoogu?
Kala iibsiga qiimaha waxaa la kala siisanayaa $110, 120 madaxiisa, 100. Markaa qiimuhu aad buu u kacay saaka, xoogna waa loo iibsanayaa. Adhigan magaaladu kuma fillaba, uu ka badan yahayba. Dadkaa ka batay, dadka ayaa ka batay, aad baa loo ciidayaa. Marka alxamdulilaah, aad baa loo ciidaya. Adhigii intaa la ekaa ee badnaa badnaa meel alla meel lala maray iyo wax urursee lama hayo. Waa adiga arkaya kadinka siduu uga dareeraayo. Nin kastaoo xerada soo galaayna lacaguu helayaa, ku dilaala, ku mallaala, kii lahaa ya nin kastaaba lacagna.
Maanta waa la kala shaqaystay.
Alxamdulilah, waa la kala shaqaystay. Ka qaadaya bajaajkii baa dheregtay oo 20-ku ku qaadaysa neefka, dilaalkiibaa $5 helaaya neefka, kii yadlihiibaa 110, 120, 100 baa ugu yar neefka. Alxamdulilaah, lacag baa soo gashay waddanka, alxamdulilah, lacag baa soo gashay.
Si kastaba ahaatee, gegada xoolaha magaalada Boorama waxay ka mid tahay maalmahan oo kale maalmahay sida aadka u camran tahay. Waa Cimraan Xuseen Aadan, ciid wanaagsan, kulli caam, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.